Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, wadan salaamay. Run ahaantii maanta technology waa cajiib. Waa departmentiga ama waaxda ugu koritaanka badan wax kasta oo adduunka maanta yeelo bini aadan qabto. Technology waa waxa ugu koritaanka badan. Haba ku darin isagu AI-gu intuu soo baxay wuxuu geliyey cirka ayuu technology ku shareeray, isla markaana robot yar ama software yar baa wax bini aadamku saacado badan ka qaadan jiray ku qabanaya sikimo ama daqiiqado. Marka waxaa weeye in laga faa'iidaysto, la barto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaba waxaynu isla eegaynaa muuqaaladan arkaysan dhammaantood waxaan ku sameeyey AI baan ku sameeyey ama anigoo isticmaalaya Veo 2. Marka waxaynu isla eegaynaa sida aad adiguna ugu samaysan karto adigoo isticmaalaya Veo 2. Marka aynu isla aragno, let us go. Asxaabi, aynu isla aragno sidaynu muuqaalo u samaysan karno inagoo isticmaalayna Veo 2. Marka Veo 2 ma toos baad uga gelaysaa Google-kaaga? Jawaabtu waa maya, laakiin dhowr hab ayaa Veo 2 aad u geli kartaa. Marka u horeysa, haddaad soo kiciso Google Chrome-kaaga, aad double click siiso, saan kugu soo kaco, soo furto. Saa marka kugu soo furmo, dhowr siyaabood baad u access gareyn kartaa Veo 2 si aad u gasho. Ka ugu sahlan aynu soo qaadanayna waxaa weeye inaad halkan ku qorto search barka Google AI Studio. Google AI Studio linkiga koowaad ayaad click siinaysaa. Markaad linkiga koowaad soo click siiso, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Sidan markay kuu soo baxdo, waa interfacekan. Interfacekanu waa ballaaran yahay, waa Google AI Studio. Aan dib yara ku celiyo, ha isku khaldin meeshan. Google markaad maqasho, waxaad soo xusuusanaysaa shirkadda weyn ee Google waynu wada naqaanaa, qofna loo sheegi maayo, maalin walbaynu isticmaalnaa shirkaddan Google Mapska, YouTube-kan, wax walba iyada maamusho iskale weeye. Google AI, Google, shirkadda Google baa marka waxay leedahay qeyb Google AI la dhaho, waa waaxda qaabilsan AI-ga, wixii AI ah, Google Gemini, Google AI Studio, waxaan oo dhan, waxa la dhaho isheeg DeepMind, waxaasoo dhan waaxda qaabilsan wixii AI. Marka waaxdaas ayaa waxay sii leedahay Google AI Studio. Google AI Studio marka waa free web way, waa web bilaash ah oo free ah oo dadka Google waxa la dhaho codingka, AI-ga, applicationada developmentiga sameeya, ay app developerska ay ku practice gareeyaan ama ay ku sameeyaan experiment, tijaabo ku sameeyaan. Koodhar diyaarsan baa ku jira, koodhkaaga waad la imaan kartaa. Marka waa web free ah oo access u leeyahay qof walba inuu ku practice gareeyo wixii la xidhiidha programming language-ka iyo AI-ga iyo applicationada wixii lamid a. Marka waxa weeye Google oo shirkadda Google AI oo ah waaxda AI-ga u qaabilsan baa waxay sii leedahay Google AI Studio. Google AI Studio marka iyada ayaa sii leh. Marka hadda waa saan oo saan markaa usoo furta, hadda waxay saaran tahay falaadho chat. Markaad saa u taagan tahay, sidaan interfacekan ayaad joogtaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaad halkaa ku dhufato get code, koodhkan ayaa kuu soo baxay. Koodhkan uu diyaarsan yahay, waa tijaaba lagu samayn karaa. Waa kan. Haddaad halkaa kusii dhufato, waxaa kuu soo baxaya halkan. Haddaad kusii waxaa kuu soo baxaya sidaan: Python, TypeScript, Java. Waxaan waa programming language meeshii lagu samayn lahaa. Okay, haddaan taa iska xidho, tusaalahaan oo kale halkan haddaad ku dhufato, waa arkaysa halkan get API code. API code, API waxaa loo soo gabiyaa, muxuu ahaa, waxaa loo soo gabiyaa application programming interface. Marka waxa weeye hadda inaad ku dhufato halkaas, koodhkan fiiri, koodhkan diyaarsan yahay, qofku tijaabadiisa iyo wixiisa ku samayn kara. Haddaan kala laabto halkaa, ujeedkeenu inagu waxa weeye meeshan la dhaho generate media. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa generate media si aad u samayso muuqaalo qurux badan oo eg inay realistic yihiin. Generate media markaad ku dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkan qaybtan bidixda, Veo. Halkan ayaad Veo 2 ka access garaynaysaa. Sidaan markaad usoo furto, waxaa kuu soo baxay qaybtan midigta, waxaa weeye programkii waxaa loo yaqaano. Waa kan Veo 2. Hadda halka ku dhufato, waa ka. Hadda waxba kama bedeli karo, waa Veo. Halkan hoose waa aspect ratiogi. Aspect ratiogi YouTube-ka weeye hadda kani 16:9. Halkan waxa weeye TikTok iyo wixii lamida aspect ratiogiisa. Halkan waxa weeye durationka muuqaalka waa 8 seconds. Haddaan ku dhufto, fiiri, waa 8 seconds, 7 seconds, 6, 8 ka ugu badan. Marka halkan waa frame rate-ka. Halkan waa waxa weeye frame rate-kii waa 24 fps, waa per second. Halkan waxa weeye resolutionkii inta uu leegyahay. Resolutionkiisu hadda waxa weeye only waxa weeye.
HD, full HD maaha, waa 720p. Marka waa kaas, sidaas ayuu qaybtan wuxuu yahay resolutionkii iyo wixii lamid a. Marka aad doonaysa inaad marka muuqaal samayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad siiso instructionkii muuqaalkii lagu samayn lahaa aad siiso muuqaal. Markaad siiso instructionkaas, wuxuu noqonayaa inaad text aad ku qorto, kadibna lagugu bedelo muuqaal qurux badan oo muuqda inuu run yahay, waxaad doonto isticmaali karto. Marka waxa weeye laba si waad samayn kartaa: inaad halkan toos ugu qorto promptigii ama textigii lagugu bedeli lahaa muuqaalka, iyo inaad textigii oo meel kale kugu diyaarsan soo qaadato, aad halkan paste ku tidhaahdo, isla markaana aad run tidhaahdo, halkaa ku dhufato, kadibna aad sugto few minutes ama maxaa few seconds, daqsikamo, kadibna lagu sameeyo muuqaalkii, sidaas uu kugu soo baxo. Marka hadda anigu halkan kuma qorayo, ChatGPT-gan tegayaa, waxaan kasoo qaadanaya prompt aan ku qoray oo halkaa ii yaala baan soo qaadanaya. Marka anigu ChatGPT-ga sidan oo kale ayaad ugu qoran kartaa. Waxaan ku yidhi afar prompts ii qor. Afartii prompt buu ii qoray, waa kuwan uu sii refine gareeyey. Tusaale ahaan oo kale, ka koobaad waxaan ku yidhi group gabdha Soomaaliya oo dukaan dharka dumarka gada ka adeeganaya. Ka ku xiga waxaan ku yidhi guri qurux badan oo nin Soomaaliya hortaagan yahay oo uu u muuqda inuu hortiis taagan yahay oo hadlayo, halka taagan yahay. Afraad waxaan ku yidhi waxaad ii soo diyaarisaa animal zoo ama meesha xayawaanka lagu xanaaneeyo. Ka afraad waxaa weeye drone shoot baan ku yidhi ii diyaari oo dad meel beach ah ama xeeba ku dabaalanaya oo ku ciyaaraya. Marka waxaan arkaynaa muuqaaladaas siduu inoogu sameeyo iyagoo u muuqda inay muuqaalo runa yihiin. Marka ka koowaad ayaan hadda soo copy garaynayaa, kadibna waxaan odhanayaa meeshii hore aan ku laabanayaa ama halkaynu ku generate garayn lahayn Veo 2 baan ku laabanayaa, xaggan u ahaa. Okay, halkaasaad imaanaysaa marka, kadibna waxaad leedahay paste baad leedahay. Marka saa usoo qaadato muuqaalkii, waxaa leeyahay qoraalkii muuqaalkii lagugu bedeli lahaa ayaa waxaa odhanaysaa, intan dambe aan iska tiro, waxaan malaynayaa in laga reebay ahayd, iska tiro. Okay, kadibna waxaa odhanaysaa run, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waad sugaysaa. Halkaas ayaa daqiiqsi kama sugaysaa, muuqaalkii ayaa la generate garaynayaa, qoraalkaas ayuu wax kugu bedelayaa ama textigaas wax kugu bedelayaa muuqaal realistic ah, qurux badan, isla markaana aad ka heli doonto. Marka sikmaynu sugaynaa intuu soo wado. Xoogaa beryahan jamkiisa iska badan, mararka qaar uu kuu sheegay, wuxuu ku odhanaya hadda waqtigan la joogo dadka wax generate garaynaya ama muuqaalada samaysanaya aada u badan, marka iska yara sug buu odhanaya. Marka waynu sugaynaa, rajeynayaa inuu sikima qaato, iska sugno. Inoo soo saaray. Markaad doonaysa inaad play tidhaahdo, halkaa ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad dhimanaysaa full screen iga dhig. Full screen kusii dhufo, kadibna click dheh. Soo ma aragtaan? Muuqaal aad u qurux badan buu soo saaray oo muuqda gabdho Soomaaliyeed dhammaantood labisyo kalare kala duwan qaba, isla markaana dharkii qaadqaadaya oo fiirinaya. Waxaan filayaa tan ayaa u muuqata khamaarka cad inay qofka meesha haysta tahay, kuwa kalena waxaa laga dhigayaa kuwii macaamiisha ahaa ee dukaanka soo booqday. Okay, marka waxaad dhahaysaa markaad rabto inaad download garaysato, halkan aad ku dhufanaysaa, kadibna download baa odhanaysaa. Hadda sidaas ayuu igu soo degay. Okay, hadda waxaan sameynayaa muuqaalka xiga, qoraalka xiga ayaan soo qaadanayaa, kan ayaan iska tirayaa, waxaan leeyahay delete, kadibna waxaan ku laabanayaa meeshaydii hore. Meeshaydii hore markaan ku laabto, waxaan dhahayaa qoraalka xiga ii soo qaad. Waa kana qoraalka xiga. Okay, waxaan leeyahay copy, waxaan ku laabanayaa halkaygii oo ahayd Veo 2, kadibna waxaan leeyahay halkan paste iigu dheh. Waxaad tidhaahdaa Control V, kadibna run baan leeyahay si uu igu soo generate gareeyo. Muxuu yahay marka kana? Wuxuu yahay meeshii gurigii quruxda badnaa oo saddexda dabaq ahaa oo wiilka Soomaaliga hortaagnaa. Marka waxaanu arkaynaa kanna siduu inoogu sameeyo muuqaal qurux badan oo aad u isticmaali karto wixii adigu markaa doonayso. Adigu markaa qoraalka wixii muuqaalka aad doonaysa in lagaaga dhigo ayaad qoraalka soo dhiganaysaa. By the way, qoraalka haddaadan luuqadaada aad sidaada ma qori kartid ama waxbaa kaa khaldami kara, waxaad ku qoraysaa ChatGPT-ga ayaa kuu diyaarinaya. Prompt yar oo gaaban baad siinaysaa, kadibna iyadoo faahfaahsan oo wixii laga rabay oo dhan leh ayuu kuu soo saarayaa.
Waad soo qaadanaysaa, halkan ayaad paste ku odhanaysaa, kadibna waa lagu soo saaraya. Waa kana, aan isla aragno. Muuqaalkan ayuu inoo soo saaray. Play dheh, kadib waxaa tahay full screen. Aan aragno. Waa kaasa gurigaas quruxda badan, dabaqyadiisi waa kaas, dhirtaasuu leeyahay. Wuxuu u muuqdaa inuu realistic yahay. Marka just innagu waxaynu siinay text, textigii ayuu wuxuu inoogu bedelay qoraalka. Wiil fiiri, wiilka wuxuu ka dhigay xitaa inuu microphone haysto oo ku hadlayo, waxbuu duubayaa macnaha. Marka waa kaas, sidaa ayuu inoogu soo saaray. Kana waxaan odhanayaa download, kadib waxaan odhanayaa iga xidh midkan, iga xidh. Kadibna waxaan u noqonayaa kaygii ku xiga, promptiga ku xiga ayaan soo qaadanayaa si aan halkan ugu dhaho mar labaad iigu soo samee ka xiga. Waa kan, waa animal zooga ayaa ku xiga ama xayawaanka. Copy dheh, halkii hore ayaan ku noqonayaa, kadibna waxaan odhanayaa halkan paste igu dheh, kadibna run dheh. Waxaynu arkaynaa inuu inoo soo saaro animal zoo qurux badan oo ay joogaan xayawaano kala duwan, dad ay daawanayaan, sawirro ka qaadanayaan oo layskaga baashaalayo. Meel qurux badan inuu tuso ayaan rajeynayaa. Marka wuxuu qaadanayaa second isagana si uu usoo download gareeyo, waxaan leeyahay usoo generate gareeyo ama textiga inoogu bedelo muuqaal cajiib ah oo u muuqda inuu kii saxda ahaa yahay. Marka Veo 2 waa cajiib. Veo 2 waxaan uu kusii fiican yahay weliba hadda Veo 3 baa jira oo muuqaalka oo advanced ah, muuqaalku uu cod leeyahay, wixii aad rabto inuu lagu hadlo aad adigu u sheegaysid ood siinaysid instructionkii wixii lagu hadli lahaa, wax walba samayn kara. Laakiin kaas waa lacag oo waxaad u baahan tahay bil walba inaad ugu yaraan $21 oo subscription aad gasho. Laakiin kan waa free, sidan ayuu free u yahay, haddaani waxba ima charge garaynayo. Marka sidaas ayuu kaga fiican yahay Veo 3, maadaama inkastoo Veo 3 uu horumarsan yahay. Kan wuxuu u muuqdaa xoogaa inuu realistic ahayn, laakiin aan fiiriyo. Gerigii, libaaxii, shimbiraha, dameer farow, maroodi, adugu waa different animals. Waa muuqaal qurux badan. Anyway, waa animal zoo oo ay joogaan xayawaanadii oo dhan, dadkaasina ay joogaan, inkastood moodid inuusan aad u qurux badnayn. Mid kale oon ku sameeyey oo noocaan ahaabaa ka qurux badnaa. Okay, download baa odhanaya kana. Last one ayaan fiirinaynaa markan haddii Ilaahay idmo. Kan iga xidh, kana iga tir. Kadib waxaan ku noqonayaa Google. Last one waa kan, waa drone shootka. Inuu si qurux badan inooga soo saaray ayaan rajeynayaa. Meeshaydii hore aan ku noqdo. Okay, halkan tag, copy dhe, paste dhe, kadibna waxaad tahdaa run. Aan fiiriya kana wuxuu soo saaro. Waxaan rajeynaya inuu muuqaal kii hadda u dambeeyey mid ka qurux badan uu soo saari doono. Marakan aan sugno. Waataa meel beacha, dad jooga oo xeeba oo qaarkood ay kubadda cagta ciyaarayaan, qaarkood ay dabaalanayaan, qaarkood ay meesha iska jiifaan. Waxaan rajeynaya inuu soo saari doono muuqaal u muuqda dalxiis qurux badan in lagu jiro. Aan sugno marka secondska intuu generate garaynayo. Xogaa sometimes mararba wuxuu qaadanayaa waqti dheer markuu aad busy u yahay, sometimes wuxuu markiiba kuusoo tuurayaa. Marka waan arkaynaa hadda intuu qaato. Hadda dhowr second buu sii marayaa. Marka soo tuur saaxiib, waxaan rajeynaya inuu dhaqso usoo tuuro. Muuqaalkan inoo soo saaray, aan fiirino. Kan ayuu inoo soo saaray. Full screen dheh. Muuqaalkan inoo soo saaray. Caruur miyaa mise waa dad waaweyn? May, wax walba isugu jiraan, dad waaweyn, caruur. Waaw, waa xeeb qurux badan. Waa maalin, waxay u muuqataa qorraxa.
Biyuhu aad u qurux badan yihiin, blue yihiin. Xaggaa dad baa fadhiya, dalladaha qaarkood ay haystaan. Qoraxdu aad bay u kulushahay. Kubadda waxaa lagu kubadda gacanta isu tuurtuurayaan. Wow, waa muuqaal aad u qurux badan runtii. Wuxuu u muuqdaa inuu yahay real life uu yahay buu u muuqdaa. Marka aad buu u qurux badan yahay. Aan soo download gareeyo isagana aan soo download gareeyo. Marka Veo 2 sidaas ayaad muuqaalada ugu samaysan kartaa. Muuqaalada muhiimadooda haddaba maxay noqon kartaa? Muhiimadda ay ku yeelan karaan waxay tahay in aad u isticmaali karto haddii aad xayeysiis aad rabto oo kale inaad wax ku xayeysiisato, haddaad YouTube ama baraha bulshada u isticmaali karto, haddaad u isticmaali karto for fun aad u isticmaali karto, aadan wax aad iskaga baashaaraysid. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaad u isticmaali kartaa sida xayeysiiska oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda muuqaalkii hore ee dukaanka dharka oo kale, saas oo kale, hadda imika dukaanka aad rabto inaad xayeysiiso, waxaad u baahan tahay inaad dadka wax ka duubto, inay meesha yimaadaan. Laakiin markaad saas oo kale exactly aad siiso instructionskii dukaankaaga, sidii oo kale ma kuu sameynayaa. Kadibna waxaad u adeegsan kartaa inaad simply adoo meel la aadin aad xayeysiiskii saas ku samaysato iyo muuqaaladii baraha bulshada oo kale ayaad muuqaalada ku samaysan kartaa. Waxaad ku samaysan kartaa B-rollka waxaa loo yaqaano, muuqaalada yaryar ee kuwa marka video dheer la duubaya la dul saaro si loo muujiyo wixii laga hadlayay aad ku samaysan kartaa. Adigoon maanta o dhan ka raadin meelahaas website-yada iyo aan ka dhex raadin ayaad halkan si fudud ugu samaysan kartaa. Marka saaxiib, intaas kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaydan ilaawin inaad channelka subscribe saartaan, like saartaan, asxaabtiina la sii wadaagtaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.